Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka soo baxay kulamadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya? Waxaa ilaa iyo shalayto ilaa xalayto socday kulamo goosgoosa oo markaasi ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno markaasi ka tirsan xukuumadda. Waxaa sidoo kaleeto dhacay kulamo kale oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Haddaba maxaa kasoo baxay kulamadaasi? Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey dhismo maamul cusub oo reer Jubbaland ay yeelanayaan, kaas oo lagu dhisayo magaalada Garbaharey, oo waayihii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen qabanqaabada iyo sidoo kaleeto in shacabku markaasi ay rajaynayeen in maamul dadka reer Jubbaland ay wada leeyihiin halkaasi lagu dhiso? Xogihii ugu dambeeyey ee kulamadaasi kasoo baxay iyo wararka sheegaya in madaxweynuhu uu amar ku bixiyey islamarkaana uu qabtay 20 beri gudaheed in lasoo saaro habraaca dhismaha maamulka cusub ee dadka reer Jubbaland loo dhisayo ayaan soo qaadan doonaa o idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaago maxaa ka jira wararka kasoo baxaya magaalada Kismaayo ee la xidhiidha in Axmed Madoobe ay ahayd raadgadasho diidmadiisa, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu ka laabto doorashadii isku caanashubka ahayd ee madaxweynaha Soomaaliya uu soo jeediyey in uu ka laabto. Haddaba xogihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, haddii dowladda federaalku ay ka dhabayso dhismaha maamul cusub oo dadka reer Jubbaland loo dhiso, maxaa dhacaya? Xaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe sidee ayuu noqonayaa? Maamulkaasi maamul dhaqangal ama noqon karaa? Wadamada deriska maxaa laga filan karaa ee garwadeenka ka aha wadahadalada? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka la egsaaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, shalay galabnimadii ilaa iyo xalayto kulamo ayaa ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankii ugu horreeyey waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan golaha wasiirada oo markaasi muhiim u ahaa warbixinta iyo xogaha magaalada Kismaayo. Kadib xog waraysi dheer oo madaxweynuhu uu bixiyey, waxaa wararkana soo gaadhay ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada uu amar ku siiyey in si dhaqso ah loo taabageliyo oo loo soo saaro habraaca dhismaha maamul cusub oo dadka reer Jubbaland ay yeelanayaan. Waxaan maqlayay dad badan oo leh Jubbaland cusub. Jubbaland cusub ma jirtee, maamul cusub ayaa jira oo markaasi lagu bedelayo maamulkan Kismaayo muddada badan haysta, jidiya jahadiidka noqday, ummadii kala eriyey, waxba aan laga haynin, meel maanta ay ka taliyaan aan jirin oon Kismaayo ka ahayn. In dadka reer Jubbaland sidii loo badbaadin lahaa laga fikiro oo markaasi loo sameeyo maamulkii badbaadin lahaa ee dadka reer Jubbaland isku keeni lahaa. Arrintan muddo badan waa kay soo socotay. Halkan Warsan TV baan marar badan aan ka sheegay anigoo santaaga oo aan ku caddeeyey dadka reer Jubbaland waxa uu dan ah ee u fiican, waana tii oo aynu u arkaynay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka leexday oo wadahadal uu aaday. Balse wadahadaladii haddii ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, wixii aan ka digaynayna la arkay oo madaxweynuhuna uu indhihiisa kusoo arkay, la fadhiistay, gurigiisa ugu tegay, u sheegay inaysan doorasho ahayn wixii Kismaayo ka dhacay, dadka reer Jubbaland aysan ku qanacsanayn, waxaa loo baahday oo lagaba maarmaan noqday, sida xogta ay nagu soo gaadhayso, in la sii wado hanaankii lagu waxa weye samayn lahaa maamul dadka reer Jubbaland ay wada leeyihiin oo u adeega oo lagu dhiso gobolka Gedo. Madaxweynuhu marka amar ayuu ku bixiyey baa la yidhi in sida ugu dhaqsiyaha badan ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisu ay u ambaqaadaan ama u dhaqaaqaan sidii ay u soo saari lahaayeen habraac sax ah oo markaasi lagu taabageliyo ama lagu dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah, xaruntiisuna ay noqonayso kumeelgaadhka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Intaa markuu soo dhammaado madaxweynuhu uu amarkaasi bixiyey, ra-iisul wasaaraha ayaa iskugu yeedhay xubno markaasi kasoo jeeda Jubbaland oo wasiira. Wasiir Fartaag ayaa kamid ahaa baa layidhi.
Waxaa sidoo kaleeto ka mid ahaa baa layidhi wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Xoosh ayaa ka mid ahaa. Marka xubno dhowr ah oo iskugu jira wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayuu shir la yeeshay. Waxa ayna ka arrinsadeen sidii loo gudageli lahaa, isla markaana loo wajihi lahaa maamulka cusub ee Jubbaland, oo weliba muddo 20 cisho gudaheeda ayuu madaxweynuhu u qabtay in ra-iisul wasaare Xamse uu soo saaro habraaca saxda ah ee dadka reer Jubbaland loogu dhisayo maamul. Marka ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha wasiirada waxay ka shireen sidii loo soo saari lahaa, sidii loo gudageli lahaa, halka laga geli lahaa iyo sidii loo wajihi lahaa ayay ka shireen. Wararkana soo gaadhaya Villa Soomaaliya naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in la isku raacay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ilaa iyo xukuumaddiisaba dheh, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba ay isku raaceen in si toosan loo gudagalo maamul cusub oo Jubbaland. Waxaa laga soo quursaday Axmed Madoobe. Madaxweynuhu wuxuu yidhi halkaas waxba inagama jiro, halkaas Kismaayo wax inaga jira oo inu aadnaayey ma jiro. Axmed Madoobe wuxuu yidhi i aqoonso Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaadan doorashadayda aqoonsanaynin anigana kuma aqoonsanayo. Waxaa la rabaa marka in la guda galo maamulkaasi cusub, Geda lagu sameeyo. Horay baan anigu in badan uga hadlay, in badan, in badan, muuqaalo fara badan baan kaga hadlay, aad u badan. Shacabka reer Jubbaland maanta waxay u hilowsan yihiin inay maamul ay leeyihiin ay arkaan. Waxay u hilowsan yihiin inay arkaan maamul u adeegaya oo saafiska wada gaadhsiinaya oo ka naxaya dhulka maqan ee cadowgu u haysto oo ka naxaya bulshada dhibaataysan ee cadowgu uu dhibaataynayo. Taas bay doonayaan. Marar badanna waan ka digay, war Kismaayo dad jacayl ma yaallo, dowlad jacayl ma yaallo, Soomaali jacayl ma yaallo, midnimo jacayl ma yaallo. Markaan saayna leeyahay dadka reer Kismaayo maaha afeefasho. Dadka reer Kismaayo hadday noqdaan ciidan, hadday noqdaan shacab, waa dad gob ah, waa dad ikhyaara, waa Soomaali dadka ugu samirka badan weeye. Tusaale ayna siinayaan, wax yar haddii ay ka qalloodaan maamul goboleedyada kale, dadku way kacaan. Iyagu geeri kama baqayaane oo intay kacaan bay la dagaalami lahayn Axmed Madoobe, oo weligoodba nin walba oo soo dhiba way la dagaalami jireene. Waa dulqaad Ilaahay uu siiyey oo ay kaga duwan yihiin dadka kale. Axmed Madoobay 13 sano ugu dulqaadanayeen boob, afduub, tarxiil, dil ay ugu dulqaadanayeen, intaasay ugu dulqaadanayeen. Maanta marka haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalku uu nala soo arkay, wuuba ogaaye oo waan hubaayo marka horeba waa ogaaye waxaan ka sheekeynaynay Kismaayo, indhihiisa uu ku soo arkay oo uu ku soo arkay waxaa dhaqanka Axmed Madoobe oo laba habeen uu kula soo bariyey magaalada Kismaayo. Maanta waxaan ka sugaynay waa arrintaas soo baxaysa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ha ka dhigin af Soomaali iyo inaad mar kale ku raadiso wadahadal aad Axmed Madoobe la yeelato. Madaxda qaranka oon xushmaynayo oo madaxweynuhu kow ka yahay, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, wasiiradu ay kusii xigaan, war ilmaadeeryaalow ninkaa ha ku noqonina. War ilmaadeeryaalow ninkaa hanugu khasbina. War ilmaadeeryaalow xataa hadduu yidhaahdo doorashadii baan ka laabanayaa, ma rabne ee ha ka yeelina. Annagu waxaan rabnaa maamul cusub oo dadka reer Jubbaland loo dhiso. Annagu waxaan rabnaa qofkii Jubbaland u adeegi lahaa si xor ah inaan ugu soo waxa weye ugu soo doorano magaalada Garbahaarey si xor ah, cidduu doona ha ka soo baxo. Ma aha necessary qabiil iyo qoys iyo waxa lagu wareegeysanayo. War dadka dowladnimaa deeqda. War dadkan waxaa deeqa maamul ay dadku ku kala nafisaan oo nin walba meeluu ka galo. Laakiin maamul 14 qof ay haystaan 13 sano, 14 qof yaa haysata 14 sano, ma waxaasaa maamula? War maamul waxaan rabnaa dhulka maqan u dhaqaaqa oo dadkiisa abaabusha oo lexjeclo ay ka gasho. Ma rabna maamul hal magaalo dhex jooga. Ka la dhisaya naftigiisa hadduu dhaqaaqi waayo oo waxa weeye dhulkii dadkiisa abaabulan waayo oo dadkiisa isku keeni waayo oo dhulka maqan ka hadli waayo oo waxa weye lexjecle ka geli weydo oo waxa weye war ka soo saari waayo, isagana waxaan leenahay war joog, wadadan kugu dooranay ma maraysid baan leenahay, waan la hadlaynaa. Laakiin waxaan aaminsanahay cid walba oo imaata Jubbaland inay ka fiican tahay Axmed Madoobe oo ay ka fiicnaanayso. Qof Axmed Madoobe oo kale ah inuusan dadka reer Jubbaland ku jirin baan anigu aaminsanahay, inuusan ku jirin Wax allaale wax uu ka fakirayo iyo wax allaale wuxuu lexjecelo ka qabo iyo wax allaale wuxuu ka naxayo ma jiro Axmed Madoobe. Dhul buusan ka naxaynin, dad buusan ka naxaynin, deegaan buusan ka naxaynin, dadka cadowgu haysuusan ka naxaynin, dhulka maqan buusan ka naxaynin. Waxuu Axmed Madoobe uu ka naxaya keliya waxaa weye kursiga armi lagugu qabsadaa. Maa waxaasa Ilahay baa inagu dhaariyey. Marka aynu waxa weye ku jiri karnaa? War waxaa kuma jiri karno. Waxaan leenahay madaxda qaranka, marka heshiiskaas iyo go-aankaasi la gaadhay ee 20-ka beri gudaheed la sheegay in habraaca dhismaha maamul Jubbaland waxa weeye lagu taabagelinayo, waa soo dhaweyneynaa. Madaxda dowladdana waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin haddaad rabitaankii iyo baaqyadii dadka reer Jubbaland aada go-aankoodii dib ugu soo laabateen. Waad ku mahadsantihiin, waa inugu taageersannahay, waa inugu garab istaagaynaa. Waxa weeye shacabka reer Jubbalandna waa diyaarsan yihiin oo waa inii diyaarsan yihiin. Waxaan leenahay taas yaan laga leexanin. Taa waa middaa, waa xog cusub oo kasoo korodhay kadib fashilkii ka dhacay magaalada Kismaayo, natiijo la-aantii kulamadii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Axmed Madoobe. Intaa markii laga soo tago, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan Axmed Madoobe inuu leeyahay oo ka fikirayo oo uu leeyahay, haddii dowladdu ay go-aan kaa qaadatay, waxaan samaynayaa waan tanaasuliyo, doorashadii waan ka tanaasuli, Xamarna waan tegi. Arrimahaas baa hadda soo baxayaan, waa marin habaabin. Axmed Madoobe horey baan idinku sheegay, odayaashii uu kula shiray magaalada Nairobi ayaa xogtan uu isoo gaarsiiyey qaar ka mid a. Waxaa la ii xaqiijiyay oo uu yidhi muddada Xasan u hadhay baan meermeerinayaa, muddada Xasan u hadhay waan meermeerin, waan ku yeelayaa, waan ka laabanayaa, aan isku imaano, sidanaan yeelaya, ee anigu meel uma socdi, shantayda sano waan dhammaysan, waan xeeladaysan, waan siri Xasan Sheekh Maxamuud, buu yidhi oo cad. Ogow, ninkaasaa marka intii wadahadal lala galo yaa natiijo laga sugayaa, natiijo yaa laga sugin. Axmed Madoobe meel uma socdo. Hal xaalo Axmed Madoobe mar hore inii sheegay, laba arrimood buu ku bixi karaa. Kow, in intii la go'doomiyo oo Jubbaland maamul, waxa weye maamul cusub dadka reer Jubbaland loo dhiso, oo Jubbada Dhexe la qabto, caasimadii la qabto, Bu'aale la qabto, argagixisada laga kiciyo, waxa weeye isaga oo go'doon oo Kismaayo go'doon ku ah, dagaal lagu qaado oo dagaal lagaga saaro, dadka lagu kiciyo. Ilaan waa iska godo isagaaba iska markaas waxa weye niyad jabi, dadkuna way ka kala tegayaane haddii dadka reer Jubbaland maamul loo dhisee. Waa kow, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee malakumoodka oo qaata. Labada arrimood buu Axmed Madoobe ku tegi. Waddo kale ninkii ka suga waa doqon aan garanaynin Axmed Madoobe iyo caqliyadiisi iyo fikirkiisa aan garanaynin weye. Labada arrimood markaa unbaa aynu dadka reer Jubbaland u furan. Mid waa dee malakumowdo, dee malakumoodka waa loo sameeyey iyadu, anagu taa wakiil kama nihin. Laakiin midda cusub, dhismaha maamul cusub oo dadka reer Jubbaland in loo dhiso, taas baa wadada ugu fiican ee Axmed Madoobe lagaga saari karaa. Madaxa dowladda waxaan leeyahay marka fursad baad haysataan, fursad qaali aad haysataan, mandate baad dalka u haysataan, idinkaa maanta hogaaminaya. Dhaqaalihii waad ka xayirateen oo inta taallaaba ku filan oo Jubbada Dhexe iyo meel walba lagu xoreyn karaa oo dalkii lagu xoreyn karaa. Dadkii reer Jubbaland diyaar bayna yihiin oo maanta 100% bayna taageersan yihiin, oo dadkii reer Jubbaland oo dhan baa garbihiina taagan. Afartaa 14-kaa inaga maqan, lixna oday dhaqameedka, lixna wasiirada, waxa baalkii toddobana oday dhaqameedka, toddobana wasiirada u ah ee Kismaayo 14-ka sano tuubada dadka dhiigooda ku dhuugaya. Intaa bas ay naga maqan dadka reer Jubbaland. Dadka reer Jubbaland ee kaleeto, hadday noqdaan dhaqan iyo hadday noqdaan shacabba, idinkayna taageersan yihiin. Maxaa looga warwareeganayaa marka? Maxaa loo sasabaya Axmed Madoobe? Wax laga sasabta marka male. Waxaan leenahay dadka reer Jubbaland, insha Allahu haddii ay dowladdu ka dhabaysa arrintaa, hala garab istaago, dal iyo dibadba hala garab istaago. Madaxda dowladda hadday arrintaa ka dhabeeyaan, hala garab istaago. Waa in la garab istaago, waa inaan awooddeena midayno, waa inaan waxa weeye aragtideena midayno, waa inaan isku imaano, waa inay dadka dal iyo dibadba jooga, hadday ciday doontaaba ha noqotay oo reer Jubbaland, waa in la garab istaagaa maamulka cusub iyo aragtida dowladda federaalku ay wadato, waa in la garab istaago hadday arrintaa ka dhabaysa wey. Hadday ka dhabayn weydo, tashi baan dib u noqonaynaa. Mar horena waa inii sheegay markuu madaxweynuhu Kismaayo usii socday. Intaas baa hadda xoogoona soo gaadhay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.